Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawa doontaana waxaa kamid noqon doona kulamo siyaasadeed oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, xooga cusub oo kasoo baxaya halka uu maraya shidaal qodista Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo ka hadashay xaalada maamulka Koonfur Galbeed, golaha wasiirada Soomaaliya oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan qaraxyo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koraad ku daawo doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aa soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, kulamo siyaasadeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu kulan la qaatay siihayaasha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaana siihayaasha wasiirada kala hadlay ka qayb qaadashada kulankan, warbixinna ka siiyey ujeeddada imaanshaha wafdiga uu hogaaminaya Baydhabo, isagoona faray in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha Koonfur Galbeed si aysan hakad u gelin adeegyada loo hayo bulshada. Mas-uuliyiinta ka socota wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey howlaha ay bulshada Koonfur Galbeed u hayaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay xoojiyaan dardargelinta adeegyada bulshada, isagoona sheegay in shaqada wasaaradaha ay sii wadaan inta laga qabanayo doorasho ay raalli ka yihiin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Arrintan waxay imaanaysaa xilli magaalada Baydhabo laga saaray taliskii hore ama maamulkii hore ee muddada 8da sano halkaasi joogay ee Lafta Garan, waxaana haatan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dhisaysaa maamul ka duwan kii hore ee Lafta Gareen.
Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay xaalada maamulka Koonfur Galbeed. Musdhaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan isoo jeedinaya.
Siyaasiga mucaaradka ee waddanka Itoobiya, Jawar Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay muujinayaan in Addis Ababa ay si tartiib tartiib ah u luminayso saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, isagoo arrintan ku tilmaamay guuldarro diblomaasiyadeed oo kale oo soo wajahday dowladda Itoobiya. Hadalka Jawar ayaa yimid kadib markii madaxweynihii Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu iscasilay Isniintii, waxyar kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay galeen Baydhabo. Laftagareen oo muddo dheer markaasi loo arkayay siyaasiga sida dhow ula jaanqaaday Itoobiya ayaa sidaasi ku baneeyay xilka, taasoo noqotay dib u dhac weyn oo ku yimid saameyntii Addis Ababa ee ku lahayd maamulkaasi. Bayaan uu Talaadadii uu soo saaray Jawar waxa uu sidoo kaleeto uu ku dooday in dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminayo. Bayaan uu Talaadadii uu soo saaray Jawar waxa uu ku dooday in dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si xeeladaysan ay ugu adkaatay Laftagareen, islamarkaana ay meesha ay ka saartay fikirkii ah in Itoobiya ay weli awood u leedahay inay difaacdo xuduudaheeda. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in Laftagareen uu maalmo kahor markaasi xaaladiisa ay ahayd mid wanaagsan, islamarkaana cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyey Itoobiya, isagoona sidoo kaleeto la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali, balse waxa uu tilmaamay markii Baydhabo uu tagay kadib ay wax badan isbedeleen. Si kastaba haatee, Jawar waxa uu xusay in ballanqaadyadaasi aysan waxba ka bedelin xaaladda, maadaama ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada aysan awoodin inay difaacaan Laftagareen. Si kastaba haatee, qaar ka mid ah eedeymaha culus ee Jawar, gaar ahaan kuwa markaasi la xiriira in uu jiray taageero militari oo toos ah oo Muqdisho ay ka heshay Masar iyo Turkiga intii uu socday ismarwaaga Baydhabo, weli ma la xaqiijin oo arrintaasi ma ahan mid madax bannaan, maadaama ciidamada halkaasi tagay ay ahaayeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si cad markaasi loo arkayaa in arrintani ay tahay mid dowladda Itoobiya ay muujinayso in faragelin ballaaran ee ku haysay gudaha Soomaaliya, islamarkaana saameynteedu ay soo jirtay. Jawar wuxuu isku dayayaa in markaasi dhacdadii magaalada Baydhabo uu ku xiro loolan goboleedka ballaaran ee gudaha Soomaaliya. Siduu sheegay, wixii ka dhacay Baydhabana ma ahayn oo keliya guuldarro ka kooban in Laftagareen oo keliya ay ku dhacday, balse waa mid si weyn markaas u saameysay dowladda Itoobiya, sida uu tilmaamay Jawar. Heshiiskan ayaana si weyn markaas ugu careysiiyey Soomaaliya, kaasi oo markaasi horey u ahaa.
Mid ay Laftagareen iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen, iyadoona sidoo kaleeta lagu tilmaamay mid muujinaysa in Itoobiya ay faragelin ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Sida uu sheegay, tallaabadaasi waxay horseeday guuldarrooyin kale oo Itoobiya ay faraha la gashay.
Xogo cusub ayaa kasoo baxaya halka uu maraya shidaal qodista dowladda Soomaaliya. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ee faahinta warkan markale soo jeedinaya.
Dowladda dalka Turkiga ayaa xoogga saartay sidii ay u soo saari lahayd shidaalka Soomaaliya, iyadoo soo dirtay markabka dalkaas oo horey ugu guuleystay soo saarista shidaalka iyo macdanta dalkaasi, sida ay ku warrameen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ankara. Bishan maanta bilowgeeda ah Abriil ayaa la dardargelinayaa howlaha isugu jirta saaminta cusub iyo qodista goobihii horey loo baaray ee laga xaqiijiyey shidaalka ku jira, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalkaasi Turkiga. Wadarta maraakiibta isugu jirta kuwa sahminta cusub sameynaya iyo kuwa soo saaraya shidaalka Turkiga ee uu leeyahay waa lix markab, waxaana la socda kuwa militari oo ilaalinaya nabadgelyadooda, diyaarado iyo askar tababarkoodu aad u sarreeyo. Maraakiibta ayaa loo kala cayimay goobaha ay qodista iyo sahminta ay ka sameynayaan si ay shaqadu u noqoto mid hal waqti wada qaadata. Maraakiibta Fatih ayaa ka howlgelaya ceelka Evlani 1 Badda Madow, halka kan cusub ee Kagri Beyu uu qodayo ceelka Curad 1 ee xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa maraakiibta cusub uu ku soo kordhiyey Soomaaliya waxaa ka mid ah Yildirim iyo Kari Bey si loo dejiyo shaqada qodista shidaalka dalka, wuxuuna qodi karaa mool dhererkiisu dhan yahay 12,000 oo mitir, halka cabirkiisu uu yahay 228 mitir. Ankara ayaana indhaha caalamka u soo jeedisay Soomaaliya sannadihii u dambeeyey kadib markii ay ku dhiiratay sahminta shidaalka iyo gaaska ee laga heli karo xeebaha dalka. Saddex ka mid ah ceelashii la baaray waxaana laga helay rajo fiican oo dardargelin karta shaqadan in la qabanayo.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in goobo ay ku yaalaan waqooyi bari ee Iiraan ay bartilmaameysadeen Tehraan ee la weeraray Arbacada maanta. Baarista telefishinka bartiisa Telegramka ayuu telefishinka ku sheegay in qaraxyadani ay ruxeen waqooyi bari iyo bartamaha caasimadda, iyaga oo la tixgeliyey in weeraro lagu qaaday Tehraan, iyadoo aan isla maraakiibta faahfaahin intaasi ka baxsan aan laga bixinin. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.